Qaranka. Waxay ku dhaqaaqeen dabagalka iyo si loo soo xidhi lahaa dadka sixirka ku shaqaysta oo qaarna la xukumay, qaarna ay eedoyntoodii ka socoto maxkamadaha hadda. Waxaa ku howlanahay diyaarinta imtixaan heer waddan oo laga qaado dadka ku shaqaysta cilaajiyada si loo kala caddeeyo wixii culummo ah ee aqoon u leh dabiibka sharciga ah iyo wixii sixir iyo khuraafaad ku shaqaysta. Dhowrista dhaqankeenna oo laga wacyigeliyo muwaadiniinta iyo ajaanibka. Ilaalinta anshaxa, ka hortagga dhaqanxumida ka dhici karta hoteelada waaweyn amba tifiyada, goobaha fideoyada iyo ciyaaraha lagu daawado, goobaha internetka laga galo. Qoraallo aan u qornay shirkadaha isgaadhsiinta inay internetka ka xidhaan barta faaxishada iyo qaawanaanta. Xoojinta dabagalka khamriga iyo mukhadaraadka. Qorshayaasha wasaaradda aan weli u horgelin: 1, dhismaha xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo bilaha soo socda la bilaabi doono haddii aan la yidhaah. Qur-aanka kariimka oo aan ugu talagalnay daabacaad in lasoo daabaco oo jamhuuriyaddu soo daabacdo, qur-aan kariim soo daabacdo iyo qaybintiisa iyo dayactirkiisa. Waxaa noo qorshaysan madbacad loo sameeyo wasaaradda si loogu daabaco kutubta wacyigelinta iyo ogeysiisyada halkudhigga leh. Wargeysi diini ah oo toddobaadla ah oo wasaaraddu soo saarto. 4, waxaa noo qorshaysan dhammaystirka wacyigelinta jeelasha gobollada Boorame, Berbera iyo Gabiley iyo Laascaanood iyo Ceergaabo. 5, dhammaystirka fidinta idaacadda Qur-aan kariimka ee magaalooyinka Laascaanood iyo Berbera iyo Ceergaabo haddii Alla ka dhigo. 6, kormeerka wasiirka ee gobollada Sanaag iyo Sool inta ka horraysa bisha Ramadaan ayaa noo qorshaysan. 7, abaabulka TV u gaara arrimaha diinta sida idaacadda Qur-aanka oo kariimka oo kale, si dadku ay iyaguna u helaan fursad inay daawan karaan TV islaamiya haddii aan la yidhaah. Tala soo jeedin. Golahan sharafta leh guurtida waxa uu yahay marjaca ugu weyn ama u sarreeya ee ilaaliya shuruucda dalka, gaar ahaan wixii la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinaynaa wasaarad ahaan inaan idiin soo xulno xubin culimo ah oo idinkala taliya arrimaha shareecada islaamka, oo ah rukni muhiim ah oo rukni muhiim u ah go'aan qaadashada talooyinka golaha guurtida. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay ku siman tahay shiikhii maalintii dhowto fadqalalada sameeyey. Horta marka ugu horraysa weydiintaan wax ku weydiinayna waa shiikhaasunbaa u sababa. Horta marka ugu horraysa shiikhaasi fadqalalu geliyey dalka iyo dadka iyo wax walba. Wax ma qabatay oo ma xidhay, wax ma ka qabatay? Horta marka ugu horraysa waa kaa, waa marka ugu horraysa. Horta kaasaanu kaaga magannahay inaad wixii aad ka hayso aad noo sheegto. Ta kale waxa weeye, annaku guddidayadu ama guurtidu dhaqan baynu isku wada leenahay xagga diinta iyo xagga odayayntaba. Ma naga qayb siin kartaa markaad aad meelo tegayso inaad cidna raaciso oo aanu kula rafiiq noqonno? Ma ku tala jirtaa taasna? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sunnihii Nebi Maxamed iyo sunnihii rasuulka asxaabteenna oo rasuulku yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina min bacdi, cadduu calayha binnawaajid" ayaanu sheegnay. Cumar intuu bixiyey baanu sheegnay, 100 halaadba, 50 halaad buu bixiyey, haweenka siiyey. Waxa uu bixiyey Abubakar sidaas, Cali bin Abdallah saasuu bixiyey. Marka sunnihii asxaabtana way tahay, qowlkii Nebi Maxamedna sala alla ly slam way ahayd. Marka arrin muran u baahan may ahayn. Habluhuna iyo haweenkuna way ku maadsanaayeen runtii arrintaa inala fahmeen, oo iyaguna ilaa iminka wax dee buuqa iyo wax qayla kamay samaynin arrintu. Markaas sidaasay khilaafkaas aan kusoo koobnay oon dhignay. Haddaan fangeliyo su-aasha Cabdiraxmaan ahayd, ma qabateen, ma xidheen? Waxa weeyaan xadhig iyo qabasho wax ma tarto. Af baa lagu wada hadlay, af baan ku wada hadal, gacan ka hadal may jirin, khilaaf badanna muu samayn. Marka dee afkii baan uga jawaabnay, ummadduna waxay raacday waxay culimmadooda ku jawaabeen bay raacday, waana ku mahadsan yihiin. Su-aasha markaa mudane Jirde uu soo weydiiyey ee uu yidhi arrimaha cilaajka ma ka waraysaan, rukhsad ma siisan? Runtii waatan ku dhigay warbixintiina ku sheegay Inaanu u qabanqaabinay hadda imtixaan guud oo aan hal maalin ka wada qaadayno, waana nimka diiwaangelinaa si qofka sawdiisi diyaargaroobo. Imtixaan guud oo ilaa iyo bari Sanaag Bari ilaa iyo Saylac aan iskumar ka qaadayno oo aan u bushqadaynayno, u dirayno qofkii wax isla haya ee sheeganaya Sheekh ee cilaaj wuxuu ku doonaya kaa soo diyaargaroobo. Ka kaa ku guulaysta ayuunbaa noo noqonaya nin sheekhoo cilaajka ummadda ku cilaaja. Ninkii kaa ku guulaysan waayana dee waxaanu aqoonsanayna inuu yahay yacni fataan shaydaana oo dadka dhacaya ama sixir iyo khuraafaad iyo fal ku shaqaysanaya.